Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baa idiin salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, soo dhawaada usbuuc cusub insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa bishan gabagabadii bishii January 2024. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala badankiin result fiican inaad samayseen marka loo eego suuqa forex iyo cryptocurrency-ga. Waxaana rajeynaa dhammaantiinba sidoo kale inuu Ilaahay idin habeen idin fududayn doono hamigiina aad ka leedihiin nolosha. Wax walbo aad rabtid inaad samaysid, very very important, waa muhiim marka hore inaad ka fikirtid qaabkaad u samayn lahayd. Haddaad forex samaynayso, haddaad crypto samaynayso, intaba isku day marka hore inaad ogolaatid waqti badan inaad geliso. Waxaan ogahay badankiin inta badan inaad rabtaan inaad hore traders ka noqotaan, laakiin bilxaqiiqatan runta markii laga hadlo, wax aanan waqti la siinin hore looguma wadi karo. Waxa marka hore waqti sii, marka hore baro, marka hore waqti geli. Laakiin annaga saas ma rabna. Annaga waxaan rabnaa sanad, bil gudaheeda, 2 bil gudaheed, 3 bil gudaheeda, 4 bil gudaheeda inaan professional noqon. Guys, arrinta sidaas ma aha, arrinta sidaas ma ahan. Haddii aad sidaas ku samaysid oo laga yaabo sanadka koowaad inaad ku badbaadid, ama sanadka labaad ama sanadka saddexaad, waxaa suuragala sanadka afraad inaadan ku badbaadin oo ka'annamaa suuqii uu kula dhaqmo qof shalay suuqa soo galay. Way muhiim u tahay inaad suuqaani horta marka hore waqti siiso, sababtoo ah maalin kasta qofka cusub ama qofka aanan waqtiga siinin, waxaad maalin kasta maskaxdaada wareerinaya istaraatiijiyad cusub, waxaa maskaxdaada wareerinaya system cusub. Qof kasta oo ku dhaho istaraatiijiyadana fiican raac, waa raacaysaa. Adi isma ogid, laakiin lacagtaada ku dheelaysaa. Waxaa jiro qof kale oo aanan istaraatiijiyad kasta qaadanin oo hal shay ku shaqeeyo, laga yaabo laymo yaryar uu xariiq qofkaas inuu maalin kasta suuqa profit kaga sameeyo. Laakiin sababta ay tahay deganaanta in suuqa uu fahmay in meeshan wax laga samayn karo. Maxaa yeele suuqan haddii adiga aad maalin kasta aad si deganaana ugu trade garayso, aad si deganaana waqti u siiso, waxaan kuu xaqiijinayaa mar kasta inaad hal currency oo keliya lacag samayn karto. Waxaan kuu xaqiijinayaa mar kasta inaad lacag fiican kasoo saari karto bil kasta. Waxaa macquula inta badan markii aad rabto trader inaad noqoto inaadan lambar sax haynin. Waxaa rabtaa bis suuq inaad lacag ka samayso, laakiin waxaa la rabaa inaad ka fikirtid lacagtee raba inaan ku trade gareeyo, lacagtee iigu fiican, tee ku baaste gareynayso, kee tradekayga ku habboon, kee istaraatiijiyadeeda ku habboon. Innaga laakiin taas ma sameyno. Innaga haddaan Soomaali nahay, inta badan waxa ugu badanaan sameyna, xitaa Soomaali bas yaan ku dhihin, caalamka dhan bay ka jirto. Qof kasta dadka traderka tradingka barto ama online tradingka ku jiro ama rabo inay tradeka sameeyaan, badankood 2 sano, 3 sano, 4 sano waxay kaga khasaartaa eber. Kadib ay xaqiijiyaan waxa intaas sameynayaan inay waxba ka jirin, markaas bay kow ka bilaabaan. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadkaas ha noqonin qof 4 sano intuu waqtigiisa khasaariyey haddana kow ka bilaabaya. Maanta ayaa fursad haysataa, maanta ka faa'iideyso, maanta wax walbo si toos u baro, step by step u baro. Bilxaqiiqatan qof kasta wuxuu rabaa furo usbuucaani uu dhaho waxba waqtigooday rabaan. Adduunka calculator haddaa qaadatid, fiiri haddaad xisaab macquula iyo aad suuqa haddii maanta adiga uu riskigaaga uu xadidan yahay, qaabkan oo kale ayaa riyadaada uga dhabayn kartaa. Sawir aan aad oga helay ahayd 2001-dii waxay joogeen saxaarahaasi buuraha ah. 2019-kii waxay ka dhigeen buurihii imise waay 19 sano kadib kayn bay ka dhigeen kayn. 2023-ne sawirkaas bay soo galeen ayagoo meesha u bedelay kayn, waxaan ku yidhi laga ugaarsado, kayn nimcad badan Ilaahay u deeqay ay ka dhigeen. Laakiin waa dadaalka iyo waqtiga ay geliyeen. Adduunka marka marathonka waa shay muhiim inaa waqti badan geliso. Sawirka ugu dambeeyo waxaana aragtaan inta badan euro Australianka aad ugu trade garayaa baryahan. Suuqan waxaana aragtaan waa euro Australian. Euro Australian this week only, usbuucan oo keliya haddaan ku dhaho profitkaasaa ka sameeyey, gariib bay kula noqonaysaa. Okay, waa 2600 528, waa only this week, usbuucan keliya. Taariikhda haddaa fiiriso waa ku arki kartaa. Ma aha waxaan aan kugu faaninayo oon ku leeyahay waa kaasaa. Waxaa macquul xitaa inaad sawirada qaar aan aragtid. So waa ka tradeyada aan qaato dhan waa arki kartaa dhammaantood. Okay, dhammaantood si fiican baa u fiirin kartaa. Dhammaantood haddaa aragtidne waa waxa maanta xaqiiqda jirto ee qof kale raba inuu trade u dulqaato. Haddii aad tradekaaga marka waqti siiso, xaqiiqatan adiga oona waxba sameynin ayaad 5 to 4 years waxaad noqonaysaa qof professional oo every week lacag sameynaya soo riskigiisa yahay. $7 ayaan ku trade garaynaya ilaa $8 waa arkayseen. Profitna qofku wuu sameyn karaa. Haddaa xisaabisid marka aad calculator qaadato.
Qof kastani runta lasu sheego oon dhahno usbuucii 2,000 aan sameynaa haddaa trade, 2,000 aan sameynaa haddaa trade kasoo qaad, ama waxaan dhahaynaa usbuucii bilaan sameynaa, waxaan sameynaa leeyahay kasoo qaad usbuucii waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa $1,000. Okay, afarta usbuuc waa imisa? Waa $4,000. Xaqiiqatan marka laga hadlaa marka $4,000 lacag badan waa. Waxaa laga yaabaa adiga inta badan in dad ay ku waalayaan, ay ku tusayaan akoonno inta badan sometimes laga yaaba inay run ahayn, laga yaaba inay adig kuu soo jiidanayaan, laga yaaba inay qaab kale u sameynayaan, laakiin qaarkood laga yaaba inay riski akoonkooda maalin kasta ay dab ka saaraan. Dee qofka maalin kasta shug iyo shalgalaya iyo adiga isku mid ma tihiin. Okay, so marka dadka traderska waxaan kula talinaa suuqan waqti siiya, profit waa ka samayn kartaan, ama forex ha noqdo ama crypto ha noqdo. Okay, so insha Allah tacaala marka gudaha usii gudbayaa Forex Factory. Wax akhbaare kama jirto, wax akhbaare usbuucan waxay ka jirtaa, sorry, waxay ka jirtaa talaadadoo kale, Monday. Monday waxaa jiro wax muhiima ma jiro. CPI-ga exactly arbacado ayaa waxaa jiro CPI-ga Australiyaanka. Halkan baa profit fiican ka jira. Wax soo saarkiina wuu jiraa Chineska waa, laakiin kaas ma saameynayo, kan asiga ma saameynayo, kana laakiin aad noo saameyn doono doolarka iyo arbacada. Doolarka iyo arbacada aad buu noo saameyn doonaa. Kan oo kale FMO systemkan, federal fund ratekan, FOMC-gan asigana wuuna saameyn doonaa. Fiidiyoyo qofka rabo sida loo akhriyo waxaan haddaa rabtid inaad ogaatid, isku day insha Allah tacala inaad ku laabatid Saalax Academy, waa arkaysaa video dhan ka diyaariyey Forex Factory. Sidoo kale reportkii waxaa soo baxay sidoo kale Khamiista usbuucan. A lot of news aa jiro suuqa rasaa rajeynayn inuu noqon waaya laga yaabaa, laakiin insha Allahu tacala aniga saa u arka baa idinla wadaagaya. Euro Australianka ayaan fiirinaya. Australianka iyo eurada almost waxaan ka bilaabaya weeklyga. Simple, saddex currency aan soo qaadanaa saan waqtiga kugu gaabiyo. So waxaan aragnaa imisa weli suuqan waxaan aragnaa marka inta dambe ka fiirino uptrend buu ahaa. Okay, suuq uptrend jiray. Waxaad u malaysaa suuq inuu isbedelay. Meeshan kore haddaa imaatid waa arki kartaa double tap baa meeshan ka jiro. Waxa meeshan ku jira hadda waa retest camal ugu socdaa. Waxa socdana waa sell kale oo continuation baa bilaabanaya. Correctionka buu hadda kasoo dhamaaday. Waa weekly waxaan soo dhigay. Okay, ha iloobin. Waxaa yeelaa hadda meesha marka aad fiirisid waa pullback uu sameeyey, uu gudaha kusoo sameeyey, waa aragtaan. Soo week cusub baa bilaabanaya. Weekan cusub waxaan rajeynayna insha Allah tacala inuu hore usoo laabto. So rajada waa imisa inuu soo laabanayo? Waa 90%, 10%-na inuu buy aadayo u badan tahay. Okay, 10% inuu buy aadayo, 90% inuu sell aadayo. Sababta meesha rejection dhacay, priceka wuu fail garoobay, ma soconin. Si fiican haddaa u fiirisid pricekan wuu fail garoobay, ma socon. Okay, so marka intaa lineka xitaa soo qaadatidne waaba arki kartaaba. Okay, so meeshan waxaa kaaga muuqdo imisa? Waxaa kaaga muuqdo oo kale waxa weeyaan meeshan inuu sameeyo suuqa waxa la yidhahdo lower low. Okay, so marka halka hadda uu taagan yahay waa position. Meeshan baa support ah, sorry, meeshan baa waxay tahay resistance u ah. Halkan kale gudaha resistance ka ahayd ayadana sidoo kale waa meel maxaa la yirahdaa supply zone ah. Waad aragtaan areadan oo dhan supply zone waaye. Waa aragtaan, wax cusub ma ahan, suuqa hore uga soo daatay. Okay, so marka keep in mind insha Allah tacaala suuqan fursadda inta badan sell inaa ka raadisiin. Haddaan dailyga fiiriyo, waa fiirinaa inuu xaqiijinayo dailyga still wuxuuna tusayaa in suuqa uu banaanka ku dhamaaday. Problem ku jira suuqan inuu banaanka ku dhamaaday buu dailygana tusayaa. Banaankaas inuu ku dhamaaday ayuu dailygana tusayaa. Macnaheedu waxa weeya marka buyga wuu jiri karaa inuu one more up inuu inta tago, kadibna uu soo laabto. Laakiin ani ahaan haddii lii fiiriyo suuqan waxa aan raadinayo oo keliya waa sell. Okay, buy wuu aadi karaa, laakiin ani fursadda keliya ii furan ee aan rabo inaan lacag kaga sameeyo waa sell. Euro Australian saas ugu gudbaya. Waxaan imaanaya GBP USD. GBP USD waxaan arki karnaa wax meesha ka socdo. Okay, suuqa xaguu taagan yahay? Suuqan xaguu taagan yahay? Suuqan last week waxaa xusuusataan inaan wax badan idinla wadaagay. Insha Allah kana mar kalean ku celinayaa. So suuqan mar kalaan idinla wadaagaya. Okay, still area aan ka hadlaya suuqa kama gudbin, waa laga soo celiyey. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay GBP usbuucan War baa u yaalo, warkaasoo ah continuation sell ah. Levelka ama areada la raadinayana waa areadan. Okay, weeklyga muxuuna leeyahay? Aan fiirino. Weeklyga is the same, sidaasoo kale uu noo sheegayaa. Sida noo muuqatana waxaad u malaysaas euro GBP in dib loo soo celiyey, pricekii inuu fail garoobay. One, two, three, four, five times buu fail garoobay inuu suuqa gudbo. Macnaheedu waxay ka dhigantaa marka inuu soo laabanayo 90% u badan tahay. Laba area bay dadka aad u eegi doonaan ee ka warhayn doonaan, areadan iyo areada labaad. Okay, iyo areada labaad aan fiirina. Dailygana sidoo kale hore kuu sheegay, dailyga exactly waa la mid. Marka areadu kasoo laabanaya suuqa waa bilaabatay. GBP na insha Allah tacala wax laga raadinaya waa sell. So DXY da hal mar eegaya, dollarka awooddiisa saan u xaqiijiyo. Dollarka awooddiisa waxaad u malaysaa inay soo laabatay, buy bay ku socotaa. Lineka aan sheegay aleelay ma soo dhicin, continuation samaysay. Wax meeshan jooga hadda waa pattern yar oo correction ah. Correctionkaasna waxaa soo possible inay intay laabato kadib ay continuation noqoto, halkeeda way ka socon kartaa, ma garata? Marka dollar inuu awood leeyahay ayaa usbuuca noo muuqato. So dhinacaasi waxaan ugu gudbayaa DXY-da. Dahab asiga muxuu sheegayaa? Dahab confirmation last week waxaa idin sheegay inaad sugtaan oo uusan ka dhaqaaqin. Dahab still waxaan ahaana optimistic in uu halkan imaanayo. Waxaan ku kalsoonahay dahab weli inuu halkan imaanayo. Maybe dad badan oo buy aaminsan way jiraan, laakiin ani still waxaan aaminsanahay fikirka sell. Waxaan soo xigtana waaba arki kartiin, aan idin tusayaa. Waxaad aragtaan priceka halkan muusan baasin, wuu fail garoobay, mar labaad wuu fail garoobay. Meesha markaa saan u fiirisidna suuqan aa si fiican isha ugu dhufatid. Waxaan ka hadlayn hadda waa dailyga. Okay, dailyga waay. Areadan pricekan inuu ka gudbo mudda ugu dambeysa hal marba break out sameeyey, continue. Markuu break out ka sameeyna ma sii soconin almost. Marka hadda wuxuu laga raadinaya xagga hoose, patternna meesha uu ku jiraa. Patternkan wuxuu noo xaqiijinayaa suuqani inuu areadii uu kasoo daatay. Okay, areadii oo change of characterka oo inuu jihada bedeshe gudaha ayaan ka aragnaa. Waa dahab sida ii muuqato. Okay, waa kana halkan bas iga muuqataa candlekan dheere engulfingka ah, laba xabe ah, hal xabo ma sii soconin, retestii ku sameeyey, kadibna continuation oo hadda sell baa imaanaya. Saasaan rajeynayna insha Allah. 4 hourka iyo 1 hourka haddaan fiirino waaba arki kartiin ayada. 4 hourka iyo 1 hourka haddaa arki kartiin, laakiin TP haddaa qaadanaysa mar kasta 1 hourkaada ku qaado. Haddaa rabta 4 hourkan waa kaasa, meesha waa ka fiirin kartaa. 4 hourka ilaa intaas waa TP garayn kartaa, laakiin tanaa ka horeyso. So taasaa ka horeyso, laakiin taasna ayadan waa possible. Maxaa yeele profit fiican ay noqonaysaa markaa 1 hourka la aado. 1 hourka haddaa la aado weli suuq ma geli kartid. 1 hourka wuxuu ku tusayaa suuq inaadan geli karin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inaad somewhere pullback ah ka sugtaa. Okay, so somewhere halkan almost halkaas meelahaas pullback fiican hadduu kasoo qaado kasoo gal. Hadduu meeshiis ka dhaqaaqane oo inta uu jebiyo continuation sell baa sii dhigi kartaa. Taas dahabaan uga gudbayaa. Waxaan usii gudbayaa waxa loo yaqaano cryptocurrency-ga. Crypto last week waxaan sameeyey Bitcoin. Bitcoin insha Allah tacaala waa ka gudbaya. Markan dadka waxay iga codsadeen inaan fiiriyo Ethereum ko kale. Ethereum saa idiin sheegayay, Ethereum still opportunitygiisi ani weli waxaan ka ahay waxa la yirahdo optimistic in sell uu noqonayo. Weli rajadayda sellkaan qabaa. Weeklygaan eegaya, waa kana weeklyga. Weli ani waxaan aaminsanahay fikirka sell. Weeklyga koobaad sell buu kusoo dhamaaday, kii labaadna ilaa meelahan baa laga yaaba inuu soo socdo. TP-dana meelahan iska noqon kartaa hadday ugu badato, hadday ugu dhowa. Midda ugu horeyso already wuuba gaarayaa, midda labaadna meelahan imaan kartaa, ka saddexaadna areadan bay imaan kartaa. Saddexdaasba suuqan aad buu u faa'iideyn karaa. Okay, weliba kan ayaa aad ugu muhiimsan inuu gaaro priceka 1964, 1964. Still marka saa idiin sheegay, aniga crypto waxaan aaminsanahay Ethereumka sell inuu yahay. Solana iyo USDT baa halmar eegaya iyadana, baryahan dhaqdhaqaaqeeda socday. So Solana levelada aan ka hadlaynay way jebisay, laakiin uma malaynaa inay sii soconayso. Solana uma malaynaa inay soconayso. Aan week dailygeeda fiiriyo. So dailygeeda waxay tusaysaa so inay linekan weli jebinin, way dul taagan tahay. Waxay ku xiran tahay marka linekaas inay jebiso. Hadday jebiso halkaas 121 ka inay tagtaa macquula, kadibna sell qurux badan soo samaysa. Laakiin waxa laga sugaayo mar walba waa sell. Cryptocurrency inta badan lacagaheeda waa sell insha Allah.
Marka aad uga taxadira. Waxaana macquula candlekan inuu rejection noqdo, maadaama wick cusub uu bilaaban doono. Hadduu wick cusub bilowdo, uu sidaan hadda uu ku bilaabanayo aan ujeedo, weekendiga hadduu saan ku dhamaado, uu nagu bilowdo mid kale oo candle leh, macnaheedu waxay ka dhigan tahay awood badan oo buy baa jiri doonto, laakiin uma maleynayo, by the way. Laakiin sidaa hadduu ku dhamaado, continuation buy imaan doonto. So iyadana sidoo kale maxaa kaloo meeshan ka banaan insha Allah aan fiirin karaa? XRP baan fiirinaya asagana. XRP saa aragtaan, aan fiirino XRP. Weli continuation sell jiruu leeyahay weeklyga, dailyga wuxuu leeyahay buy yaraa jiruu leeyahay. So qofkii inta badan sell gareynayo kalo, areadan kasoo sell garay insha Allah, areadaas ama areadan koro, somewhere meelahan areadan oo dhan waa laga soo sell garayn karaa. Areadan oo idil ma aragtid, areadan oo idil waa laga soo sell garayn karaa, laakiin hadda meesha uu taagan yahay sell kama dhigi kartid. Marka I hope insha Allah tacaala taasna sidoo kale XRP inuu saas yahay. Waxaan ku gabagabeynayaa sidoo kale Bitcoinka BTC. BTC ayadana sidoo kale waxaad u malaysaa retest inay samaysay, continuation sell ee ka suga haddaa fursad sell ka heshaan insha Allah. I hope saas inuu sell noqon doono. Maybe hadduu sell noqon waayana, meeshan ka suga sellkooda kasoo gala, laakiin buy inta badan kuma habboona hadda waqtigaa la joogo. Waa mahadsantiin insha Allah tacaala daawashadiina, waa inkaga mahadcelinaya. Sometimes waqtiga iyo masaamaxaya inaan wax badan idinla sheekeeyo. Qofka inta badan cryptocurrency-ga danaynayo wuxuu aadi karaa halkan, ee danaynaya inta badan crypto inuu wax badan ka barto. So Saalax Academy baa geli kartaa. Halkan waxaa kasoo helaysaa cashiro cryptocurrency oo diyaar ku ah oo qeybo kala duwan insha Allah tacaala. Kasoo faa'iidayso website-kan. Marka soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala inoo next cashir oo xiiso badan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, insha Allah tacaala isku day inaad subscribe-kaada ku darsatid, maadaama kanalkan uuna caawinayo in dad badan aan gaarsiino informationka. Mar kasta oo dadkan aad samaysaan sharekaada ama aad qaybisaan oo kalena, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan videoga. Waan kaga mahadcelinaa waqtigiina qaaliga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.